Kani waa mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa si rasmiya uga furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo bil kasta bisha barakeysan ee Ramadaan loo qabto ardayda dhigatay dugsiyada qur-aanka ee ku yaala Buuhoodle. Sanadkan tartankan waxaa ka qaybgelaya in ka badan 80 arday, sida uu sheegay Cabdixakiin Cabdiqani Sheikh Aadan. Munaasabad tartanka lagu furayay waxaa ka qayb galay isimada gobolka Cayn, cuqaasha, culimo-udiin, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyalkan waxaa ka hadlay Cabdixakiin Cabdiqani Sheikh Aadan, gudoomiyaha Jimciyat Alnuur, oo ah jimciyad qaabilsan soo qabanqaabista tartanka Qur-aanka Kariimka iyo korqaadista kitaabka Ilaahay, waxaana jimciyadan sanad walba soo qabanqaabisaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Culimaudiin ayaa madasha ka hadlay. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu doctoorku la dardaarmay waalidiinta dhinacooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada Buuhoodle ayaa xafladda soo xidhay, waxaana suldaan ku dheeraaday in kor loo qaado kitaabka Ilaahay.
Dhammaantood way mahadsan yihiin. Ilaahi subxana wa tacaala khayr ha siiyo sida fiican ay u soo ajiibeen ee xafladda ay u soo camireen. Walaalayaal, wakhtiga oo iska kooban, jamciyadda xafladda soo qabaqaabisay waa jamciyadda boodhka ku qoran, Jamciyat Nuur likhidmati alqur'aani alkariim. Waxa ay ka shaqaynaysay, ajandaheeduna uu yahay waxa weeyaan kor u qaadista qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Gaar ahaan weliba shaqadeeda ugu weyni waxa ay dhacdaa oo ay sameeyaan bisha Ramadaan, oo sanad kasta inay samayso, maxaanku idhahdaye, tartan qur-aan oo dhallinyarada lagu tartansiinayo. Jamciyadduna gobollo fara badan bay ka shaqaysaa. Gobolkeenna Buuhoodle, Cayn iyo Sool iyo Sanaagba waa ay ka jirtaa. Waa jamciyad khayr badan leh oo wanaag badan leh, maadaamay shaqadeeduba ay tahay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka ka qayb qaadanaysa, waxaan kula talinaynaa, dadaal badan baad soo samayseen, in badan baad qur-aanka aad soo diyaarinayseen, juhdi fara badan bay macallimiintiinu idinku soo bixiyeen, inaad hore u socotaan oo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdigiisa aad haysaan. Malcaamadaha bacsanaantu ay ka muuqata iyaguna inay dadaalaan ayaa loo baahan yahay wey. Waxyaabaha ardaygu ku soo bixi karaya waxaa ka mid ah waalidka qudhiisu, sida sheekhu hadda uu ka hadlayay, Sheekh Cabdirashiid, khayr Allaha siiye, in iyaguna qur-aanka waalidka qudhiisu iyo dadka waaweyne qur-aanka inay bartaan oo qur-aanka ay isku taxallujiyaan barashadiisa.
Waxaan isku boorinaynaa in aan ku dadaallo barashada diinta, kitaabka iyo sunnada, kitaabka qur-aanka iyo sunnada barashadooda inaan ku dadaallo, oo ah ka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira iyo adduunba inagu barakaynayo. Shayga keliya ee Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi la weydiiyey ee la yidhi Ilaahay weydiiso waa cilmi iyo aqoon iyo diin weyn.
Ee keliya waxaan dhihi lahaa, dadka dhallinyarada ah waa mustaqbalkeennii. Ummad kastaaba mustaqbalkeedu wuxuu yahay ubadkeeda iyo da'yarteedu siday tahay. Dadka waaweyni intii adduunka ay soo noolaan karayeen way soo mareen. Jiilka beddelaya waa dhallinyarada. Dhallinyarada aqoontooda in lagu tabco, weliba kuwaas waxaa weeye qur-aanka Ilaahay baranaya ee hadalka Ilaahay xambaarsan ee barakaysan, in si gaara loo maamuuso oo dhammaanteen aynu u garab istaagno.
Tartanka ay ku gelayaan runtii aad baynu ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa iyaga iyo waalidiintii iyo macallimiintiiba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Waxaan odhan lahaa waalidku qur'aanka ha barteen.
Goobtan dee waa goob tarxiib iyo soo dhoweyn. Waa soo dhowaynaynaa musaabaqada tartanka qur-aanka, waa soo dhowaynaynaa da'yarta qur-aanka baranaysa oo aanu aad u jecel lahay.
Qurbajoog oo idinka tego 40 sano maqnaa wax badan idinkuma soo kordhinaya. Wuxuu idiin soo diraa ama waa bil ama wax lamida ama waa guriga u dhiso yaroo saddex qola, laakiin masaajidada iyo madrasadaha iyo diinta iyo jaamacaduhu waxay ka asaasmayaan halka aad joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, kumaan talagelin galabta oo
Baynu ku jirnaa, kor baynu u soconnaa. Dhiirigelinta qof yar iyo qof weynba inaynu baranno diinta Ilaahay noo soo dejiyey.
Sunnihii nabigeenna waa inagu waajib, waana baryootomaynaa, Rabbi baanu baryaynaa.